Militariga Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen deegaano dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud xuduudda iska galaan, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafa haawanayay, islamarkaana aysan ku sugnayn ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka. Ciidamada huwanta isgarabsanaya oo kuwa deegaanka Gorgor iyo weliba militariga laga keena dalka Uganda isugu jira ayaa waxay ku sii siiqayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida aan ku helino xog waranta kala duwan ee saaka ka imaanaya xuduudda goboladaasi Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay kor ka maamulayay deegaanadaasi ayaa lasoo werinayaa in ay saldhigyo ay ka sameysteen xuduudda labadaasi gobol ay saakay howlgallo kala duwan ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ee macawisle loo yaqaano, islamarkaana ay doonayaan inay ka saaraan guud ahaanba xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay si buuxda u xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi oo muddo ka hor ay kuwa ammaana islamarkaana ku jira gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Laakiin dagaalkii Cosweyne wixii ka dambeeyey isaga soo huleeleen militariga Soomaaliya macawisleyda deegaanka. Ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, gaar ahaana kuwa u dhashay deegaanada kala duwan ee dhaca xuduudda goboladaasi Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, ayaa howlgallada halkaasi ka wada, islamarkaana waxay dardargelinayaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo ku sii siiqaya deegaano iyo weliba degmooyin halkaasi ka tirsan. Si gaara deegaanada lagu sii siiqayo ayaa waxaa ka mid ah magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ah deegaan muhiima islamarkaana dhacda xuduudda gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Masagawaay waa magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana waxay u jirtaa 30 kilomitir wax ka yar magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ay u sugnaan doonto amase u fududaan doonto la wareegista magaalooyinka Ceelbuur, waa magaalooyinka Ceeldheer iyo weliba Galcad ee gobolka Galgaduud, haddii ay la wareegaan magaalada Masagawaay. Xog waranta saakana soo gaaraysa waxay werinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya wax ka yar 15 kilomitir u jiraan deegaankaasi, islamarkaana ay ku sii siiqayaan, iyada oo ay ciidamadaasi yihiin kuwa aada u qalabeysan loona diyaariyey amase loo carbiyey inay la dagaalaan Al-Shabaab. Dhammaan deegaanadii laga soo baxay ee gobolka Galgaduud ayuu gulufka dagaal ku wajahan yahay, sidaan kasoo xiganay ilaa wareedyo dhanka amniga, kaasi oo la doonayo in mar kale looga faramarojiyo guud ahaanba xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la weriyey in Al-Shabaab aysan weli ku sugnayn amase si buuxda ula wareegin deegaanadii laga baxay iyo weliba degmooyinkii sida Ceeldheer, Galcad, Masagawaay, Budbud, Cosweyne iyo weliba deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah deegaanadii iyo weliba degmooyinkii laga soo baxay, laakiin militariga Soomaaliya ayaa dib u qabsaday oo waxa ay ka mid tahay meelaha hadda laga dardargelinayo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan oo macawisleyda iyo weliba militariga Soomaaliya isagoo jira ayaa kusii qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo gaarayay qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalka. Cabduqaadir Bareyimile, Somali TV, Muqdisho.